Tartankan oo ahaa mid Quraan akhrisa ayaa waxaa loo qabtay caruurta Soomaalida ay wax ka barata madrasada Albayaan ee ku taalla xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Mayfair, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xarunta madrasada ayaa lagu qabtay tartankan, waxaana kasoo qaybgalay waalidiinta ay caruurtoodu wax ka bartaan madrasada Albayaan, waxayna aada ula dhaceen qaabka waxbarasho ee caruurtoodu ay ku haystaan madrasada Albayaan. Maamulaha madrasada Albayaan, Maxamed Abuubakar, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay qaabka loo soo agaasimay tartankan iyo sida ardada ay uga qayb qaadanayeen.
Tartankan waxaan qabanqaabinaynay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Tartanka waxaa ka qayb galay ilaa iyo lix qeyb: 10 jus, 6 jus, 4 jus, 3 jus, 2 jus iyo 1 jus. Ardayda, maasha Allah, waxaa ku jira arday aad aad u yar waxay ahaayeen, maasha Allah, waxaanan soo bandhigeen sida ay Qur-aanka u akhrinayeen, maasha Allah.
Caruurta ayaa waxay ku tartamayeen ilaa iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana dhammaan kaalimaha hore ee tartanka wadagalay gabdho aada u yaryar oo muujiyay sida ay Qur-aanka u xifdisan yihiin.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Mid ka mid a waalidiinta joogtay halka tartanka uu ka dhacay ayaa TV qaranka waxay u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay una mahadcelisay maamulka iyo macalimiinta madrasada Albayaan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo waddan gaalo joogna oo waddan qurba'a joogna, ilmaha yagii inay sidaas iyo si kasii fiican ay wax u barteen. Alxamdulilaah, madariisada Albayaan waxaa weeyaan kaalin weyn bay ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga.
Guddiga garsooraya tartankan waxay ahaayeen imaamyada masjidka Shaafici ku yaala xaafadda Mayfair. Sheekh Cali Towxiid oo magaca guddiga ku hadlayana waxa uu sheegay in tartanka noocan ah uu dhiirigelin u yahay caruurta Qur-aanka Kariimka baranaysa.
Tartanada noocaana faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah in ardayda lagu dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka Kariimka in lagu dhiirigeliyo, in ardaydu ay ku xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah, oo arday walba inta jus uu markaa ku tartamayo inuu xifdiyo oo uu ku tartamo. Faa'iidooyinka ku jira waa taas.
Tartankan ayaa sanad walba bisha Ramadaan marka la gaaro waxaa lagu qabtaa madrasada Albayaan ee ku taalla magaalada Johannesburg, waxaana ka qayb qaata caruurta wax ka barata madrasadaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.